Waxyaalaha aan u horumari la'nahay, waxyaalahan meel u gaari la'nahay, inaa is caysaan, inaa is riixdaan, waxyaalaha hadafkeenu noogu samaala-yahay, waxyaalaha ay gabar kastoo Soomaaliyeed ay tilaabo muuqato ay hore ugu qaadi la'daa, waxaa ka mid ah inaad abeesooyin kala goostaan. Horumar baad u aragtaa? Naag aan ka fiicana, walaal, anigu ma caayo. Naagtii aniga iga fiicanna ima cay karto, ooba iga fiican tahay. Maxaa wax iskugu keentarada 24-ka saac aada isku haysataan? Soo dhawaada, kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Home Decor. Intaan laysku sheegine, maanta baalasha baa layska rifaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaad channelkayga Xamdi Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Islaantii way soo laabatay ayadoo ulaheeda iyo dhegaheeda wadata. Hal bil oo gabgaba ayaan ku jiray oo xaaladahaygu ay ahaayeen kaaliska arag. Challengeyo cusub ayaan marayay, niyadjab cusub ayaan marayay, xaalado adag ayaan haystay, kuwo faraxsan ayaan haystay, kuwo challenge aniga igu sameyna ayaa haystay, naf yaro iga daba ordayso, iga daba yuusaysa ayaan haystay. Intaba waan soo xaliyay, booskoodana waa soo dhigay. Inkastoo bishaana ay noqon doonto bil imtixaanadii ugu adkaay sanadka ay noo soo socdaan oo aan rabo inaan guulo badan gaaro, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaa noo sameeya Telegram aan ay ku midaysiin gabdho Soomaaliyeed oo 1000 kor u dhaafaya, kaas oo bishii ugu horreysa hadda noo bilowday. Aan uga dhigay mawduuciisa aan bishaan uga hadlayno guda hadalka nafta, inaad qofku naftiisa la hadlo oo bal horta asagu marka hore is ogaado, isbarto, ogaadana qofka uu yahay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idiin soo daayo muuqaal aad iyo aad u muhiima, waana muuqaal aan jeclaalahay in gabar kastoo Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirtahay, ummadda u hadashahay, ay ka hadasho. Laakiin bal horta anigu aan rabo inaan bilaabo. Waxaan ku faraxsanay gabdhihii Soomaaliyeed gabdhi dhiirigeliyaala wada noqdeen, aanan diyaar u nahay inaan is-support garayno, is dhiirigelino, noqonana dad isku wanaagsan. Haddaba maanta muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay: waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay hooyo, waxaa tahay walaal, waxaa tahay eedo iyo habaryar. Haddaa rabta ayeeye ayaad noqotay. Ilaahay cimrigaas ku gaarsiiyey. Anuu dadka weli ayeeye waa noqday waqti fog, laakiin ayeeye saxa weli ma noqon. Waana waxyaalaha nolosheyda iyo riyooyinkayga ka mida inaan arko anigoo ayeeye ah. Aad iyo aad ayaan u jeclaalahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta ayeeye noqotana wuu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, walaalo, cimri aan rabi lahay inaan gaaro ayuu Ilaahay ku gaarsiiyey, alxamdulilah dheh. So markaa waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxaan rabaa maanta inaan uga tago muuqaal dhaxalgala. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu gabdho badan oo Soomaaliyeed oo niyadooda bedelo. Waxaan rabaa inaan idhaa gabadha Soomaaliyeed, walaal macaan, gabar kastoo Soomaaliyeed ee maanta dunida korkeeda joogta waxay rabtaa inay sharfanaato, inay qurux badnaato, inay wax kastoo wanaagsan hesho, laakiin waxay rabtaa ayada waxayse nafteeda u quuri lahayn inay u quurto ummadda kale. Waana waxa aan booska aan taaganahay aan uga dhaqaaqi la'na, waa waxa meesha maanta aan liqanahay kulligeen aan uga tilaabi la'na, waa waxa aan horay ugu soco la'nahay, waa waxa lugaha iyo gacmaha naga haysto. Anigu maanta markii la yidhahda ka Xamdi ahaan, bahasha la yidhahdo sharafta aad baan ugu dhintaa, aad ayaan u jecelahay. I don't know adiga waxay ku very important, laakiin aniga sharafkaygu very important ayuu iyahay. Family kuma ixtiraamo, nin iqabana kuma ixtiraamo, mid la dhashana kuma ixtiraamo, cid kalena kuma ixtiraamo, laakiin aniga ayaa isku ixtiraamo. Sharafkayga ayaan aad iyo aad u jecelahay. I don't know, waa very important ayuu agteyda ka yahay inaan noqdo gabar sharfan, dhowrsan, qab leh, danteeda taqaana. Waxaa waaye waa titleka nolosheyda, aad iyo aad aan u jecelahay. So waxaa laga yaabaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo isku title nahana jiraan, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo isku title ahayna ay jiraan. Laakiin aniga markaa haddii aan ka Xamdi ahaan jecelahay sharafta, haddaan ka Xamdi ahaan jecelahay ciziga, haddaan ka Xamdi ahaan aan jecelahay inaan ahaado gabar sharfan oo dhowrsan oo qable oo kaale iska araga oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqata, oo haddaan rabo waa inaan gabar kastoo Soomaaliyeed u rajeeyo sidaas iyo si ka badan. Laakiin haddii ka waran anigu intaas aan kuu sheegayo maanta rabo aan intaas wixii kasoo horjeeday aan gabar Soomaaliyeed kula dhaqmo, cirdigeeda caayo, sharafkeeda caayo, daba guro, daba socdo, waxaysan ahayn aan ka sheego, walaalo, maxaa isku keen diray? Maanta Snapchat ayaan, TikTok ayaan galay. Dadka waxaan ahay meediyaha isticmaala. Haddana waxaan aaminsanahay haddii moobilkayga la fiiriyo, waxaan ahay dadka ugu isticmaalka yar meediyaha. Marka ay noqoto inaan bilaa macno isticmaalo meediyaha, waan ku ganacsadaa, waan ka shaqaystaa, dukaamo alaab waxayeysiiyaa. Qof Soomaaliya oo public speakera oo meediyaha ka hadlo, influencerha ahay. Saasay tahana 10 daqiiqo wax ka badani lagama yaabo inay media iiga lumaan. Waqtigaas aan anigu danteeda ku gudanay ayaa meediyaha soo galaa. Live aana dhegeysan, qolaanan soo korin, meel kastaanan tegin, waqti uma haayo, walaalo. Waa inaan nafteedii mashquul zaa'ida ka dhigay oo awoodaysa lahayn ayaa nafteedii saaro, cirka ayaan geeya.
Haddaba marka waxaan rabaa inaan adiga ka ku weydiiyo, walaalo, sharafkaagabaa jeceshahay oo cisigaagabaa jeceshahay oo wanaagaagabaa jeceshahay, maxaa gabadha walaashahay wanaageedii, sharafkeedii, cisigeedii u jeclaaweysay? Saakay TikTok ayaan waxaan fiirfiiriyo wax yar inuu muuqaal dhigi rabo. Waxaan arkay gabdhihii Soomaaliyeed ee holdoorka, hadday ganacsatayaal yihiin, hadday gabdha waxbarta yihiin, hadday gabdhihii bulshada Soomaaliyeed ee gabdhaha annaga naga yaryar wanaagga tusi lahaa yihiin, oo mid mid isku caynaya, kuwa ilmaa lagaa qaato isku caynaya, kuwa ninbaa ku nacay isku caynaya, kuwa dahabbaa xadi isku caynaya, kuwa mataqaanaa business kale isku haysta, kuwa si kale isku haysta, kuwa saaxiibo ahay, kuwa walaalo ahay. Ummadda maxaa isku diray? Dumarka Soomaaliyeedow, su-aalan qabaayo, walaala, maxaa isku keen diray? Maxaad isku caysaan? Mid kastana markay midda kale caynayso maxay u tidhaahdaa? Na waan kaa wanaagsanahay, maanigaad gaartaa, fariid baan. Walaala, fariid haddaa tahay, runtaa laysku sheegina, naa kaa hooseyda maadan caydeen. Anigu hadalkaas iga qor, anigaba haygu timaado. Fariid naagta ahi gabar Soomaaliyeed ma caydo. Naagta fariidda ahi ee kalsoonida qabta ee qab kale ee maskaxdeedu kortay gabar Soomaaliyeed ma caydo. Anaa runta kuu sheegi, fariidnimadu afkaan maaha walaalo, gudahaani bahashaan ku jirtaa. Fariidnimadu ma aha inaad gabar walaashaaya caysid, laakiin fariidnimadu waa in inta lagu caayo oo lagu gardaroodo aad tiraa walaalo xalaal caleg, aad banaanka martid, adigoo waqtigaas eegayo energy-ga kaa baxayo, magacaaga, sharafkaaga, qofnimadaada. Laakiin haddii aad u aragtid inaad gabadhan wax ka duwanta aad caynaysid, adigayo ayadu same ayaa tihiin, mana kala duwanideen. Anaa inii sheegaya. Soo marka gabadha Soomaaliyeed ee aaminsan inay gabaraya xilligaas caynaysa ka fiican tahay, waxaan leeyahay walaal, qofna qofuu ka fiican yahay ma caayo, laakiin qof kasta wuxuu caayaa qofkii uu gaari waayo. Soo marka ani I don't know waxaa isku keendiray. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo, in lays caayo ma wanaag baad u aragtaan? In lays aflagaadeeyo maxaa iga soo galo? Inaad cirdigiina iyo sharafkiina ku ciyaartaan dumarka Soomaaliyeed oo maxaad ka heshaan? Maxaa inii soo kordha? Ma hanti baad ku heshaan? Ma wanaag baad ku heshaan? Ma horumar baad ku heshaan? Maxaad ku heshaan? Gabar Soomaaliyeed ee gabar kale walaasheed caynayso maxay wanaagay helaysaa? Waad caysay, way ku caysay, maxaad kala duwan tihiin? Waxba kalama duwanideen. Maxaa isku keendira? Maxaase iskaga kiin darsan oo iskaga kiin dhexey? Way tahay sababta aad ceeshkii aad shala wada cunteen aad dib ugu soo faganaysaan? Maxay tahay horumarka iga soo gelayo inaa inta meediya imaataan aad caydaan? Dembi baa kaa soo gelaya, taas anaa ku siini. Xasarad baa kaaga imaanaysa. Waxaa kaaga imaanayo inaad sharafkaada ku ciyaartid. Waxaa kaaga inaad qof fongora tahay oo maanta dhan media ka caytamaya. Waqtigaaga walaala aan lacag lagu helin baa kaa hallaabaya. Shantaa shay baan kaaga hallaabaysa. Bal shan kaloon kuugu bedeli karo oo adigaa sameeyey aad horumar, aan weligay ma samayn, waxina ma garanayo, adigaa sameeyey aad horumar ku heli karto, bal ii sheegaan arkay. In lays caayo, in lays riixo, in laysku quuri waayo, still dumarka Soomaaliya iyo guryahooda taalla. Dumarka kale caalamku hadday xataa iska noqdaan, mataqaan, isku masayraan, hadday xataa isgaari waayaan, challenge ayay naftooda la galaan siday qofkan ku gaari lahaayeen ama uga fiicnaa lahaayeen just. Laakiin dumarka Soomaaliyeed, naaguba naagtay u aragta inay ka fiican tahay ayay ku dhegan tahay. Haddana waxay leedahay waad iga hooseysaa, waad iga xun tahay, madiga ay gaaro. Anigu anigaba ha ahaatee, midda aan saaka kuu barofgaraynaya waxay taa ogahay, qofuna qof ka hooseeya macaayo, qofuna qofuu ka fiican yaha macaayo. Cidina musqulaha kuma laabato, runtaa laysku sheegina. Laakiin isgaari weydin ayay midoob midda kale u caynaysaa. Ceysh baad wada cunteen, waad walaala wada ahaydeen, waad wada socoteen, maantana waad iscaynaysaan. Walaalo, kala roonaada. Caydu xal maaha. Anugu maanta gabadhan u arkay inay iga fariidsan tahay Soomaaliyeedee iga khatarsan, waxbarashada iga fiican, businesska iga fiican, igana quruxda badan, been kuma sheegaya, waa follow garaynaya. Waayo waxaan rabaaba waxaas ay haysato inaan helo ama wax ka wanaagsanba inaan helo. Sidaan u heli lahay marka uun maskaxdayda iyo qalbigaygana positive fara badan u bari lahaa, gabadhan yarna waxay haysato aan u heli lahay, ayaan waxaan leeyahay Ilaahay u siyaadi nimcadeeda, anigana isii wixii aanan garanay inay haystaan. Alla maxaan gabar Soomaaliyeed luuqa ugolan comment u qoray? Alla maxaan gabar Soomaaliyeed weydiistay mataqaanaa idea inay siiso oon u arkay inay iga fariidsan tahay, iga horumarsan tahay? Wayna siisaa, of course, waan uga mahad celiya. Intaan idea weydiisana waxaan ugu hambaliyeeyaa qofnimadeeda iyo shaqsiyadeeda iyo horumarkeeda. Beenna kuuma sheegaya, abaal baan uga hayaa intii isiiday, waan u mahad celinayaa. So marka gabadha waxay haysato ood u baahan tahay, walaala, luuqa inta u gashid ood ugu hambaliyeedid kartideeda iyo fariidnimadeeda, inta kaa dhimana weydiisaha kuu dhamaystirtay. Dunida cid dhamaystirna ma jirte. Laakiin waan iscaynaynaa, waan isriixaynaa, meeg baa nooloo qabanayaa, si dad waalwaalan baa iscaynaynaa. Walaala, dunida maanta la joogaa caay iyo isriixdi way ka dhamaatay. Cidina caay cidi ma yeesho. Soomaaliya qofaad caydeen oon horumar gaarin weligiin ma aragteen? Waa maya. Marka energy-gan faraha badan ee aad meel kasta ku bixinaysaan ee sharafkiina iyo qabkiina iyo cizigiina aad ku gadanaysaan, dumarka Soomaaliya iska daaya.
Gabdhaha yaryar hadda soo koraya, adinku wax ma caysaane, maxaa dadka wax caayo u daawataan? Maxaad committee ugu taageertaan? Maxaad ugu kala naagaydaanood qabiil ugu safataan? Goormaad qabiilka yeelateen? Goormay gabar Soomaaliyeed horta qabiil yeelata? Oo adiga in adeertinimo mid labadooda ula safnay midna garamaysid. Dumarkan ayaa shalay isgaranayay, ayagabaa xaar wada walaaqday, ayagabaa abeeso kala goostay, ayagaa iska keen garanaya. Annaga dhexdooda nama deeqdo haddaan ree committee masaakiinta meelaha hoosoosa ku noolo anigu aan kamid ahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, waqtigaaga iskaga lumin laba dumar ah oo ayagoo banaankaas kala mari kara inay iscaayaan doortay. Laba dumara oo shalay ayagoo saaxiiba ahay maanta ayaga iscunaya. Naag saaxiibadeed sirteedii ka sheekaynaysa, ma adiga aya in adeertinimo sirtaada kugu qarinaysaa? Kuguma qarinayso. Sidii biniaadamnimo qofku markuu iimaanka iyo kalsoonida beelo, in adeerna ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano, ka siko. Anuseen tala kuga siinaya. Waxaan diomidi kooro kale, walaal, muuqaalka hila garay, channelkan iyo subscribe garay. Walaal, bilaa calaygaan challenge samaysano. Naagta nagada hantida badani aan la challenge garayno, naagta naga qurxan aan la challenge garayno, hooyada naga fariidsan aan la challenge garayno, tips aan weydiisano, talooyin aan weydiisano, advice aan ka qaadano. Gabadhaani way kaa khatarsan tahay, ha caayin, ha aflagaadeynina. Sideeda camal, walaalo, dad luuq u gasha ku tiraa: "Walaal macaan, waxaas baan kaa jeclaaday, maasha Allah, fariid baa taalaha kuu barakeeyo, ma ii sheegi kartaa sida ugu fuduun ku heli karo iyo wadadan u mari lahay?" Of course, ayadoo kuu mahad celinaysay kuu sheegaysaa, wayna ku siinaysaa. Anigaa kamid ah inta gabdheeda luuqa iisoo gashay, su-aale i weydiisa, waan uga jawaabaa, waana uga jawaabaa, waana ku farxaa, wayna ku mahadsan yihiin, waana fariidiin kartidu ay qanjaha joogto laba xaniiyooda oo naag naag dhaaftay. Ma fahanteen? Laakiin inaas caynoon iska daba muqraarufno wax lagu helaa ma jirto. Adugu marka wax na caymayside, commentigaan hayso, hana dhafrina walaalaysi dhulku madoobaanina, tabiyo cabtid, habeenka xilli hore seexo. Noloshuna challenge bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, hami bay u baahan tahay, hadaf bay u baahan tahay. Icaayi laheeda, ay ammaani laheeda, waxaan haystay kartidaba anigaa leh, ciduna wax kaama siinayso. Haddii aad si wanaagsan luuqa igu soo gushid, ugu weydiisid, tips iyo talabaan ku siini, horena u saaraysaa. Haddaba waa Xamdi Hamdi Kooro kule. Muuqaalka ilaa gareeya, laagta muuqaalka meel fiican bay noo geedaa, channelkan iyo subscribe gareeya. Linkiga ayaa idiin soo dhigi doonaa Telegramka. Imaada insha Allahu tacaala, gudan la hadalka nafta nagala qayb qaado, naftaada koriyo kobci. Waxaan hubaa inaad qof caadi iska daaya, xataa inaadan daawo doono muuqaal qof lagu caynayo. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamaad.